Xadhigga Buurmadow anigu horta xaqdarran u arkaa, xaqna uma arko. Buurmadow dee waa madax dhaqameed, madax dhaqameedkuna xaq waxay u leeyihiin inay ka shaqeeyaan tasliix bayna annaas. Laba ummad islaam oo isdilaysa, haddii qofku yidhaahdo ciidamada ha la kala raro, dhiigga qubanayana ha la joojiyo, anigu dembi uma arkee, waa min aayaatillaahi baan u arkaa. Haddii Buurmadow la xidhayo oo dembi lala tigsanayo, 100 qodoba ka xun hore u yidhi, taabay lagu xidhaabay ahayd. Laakiin waxaan u arkaa in lagula dhacay sirtii fashilantay ee arrintii koonfureed ee cadhadii Imaaraadka, odaygii Qarqoosh, muxuu ahaa, Boqor Qarqoosh, sirkii dowlihii arrimaha dibadda ee Imaaraadka cadhadii laga qaaday, si dadka loogu jeediyo arrimaha, dadka indhihiisa looga jeediyo ka noqoshada ictiraafkii Somaliland iyo arrimihii Somaliland laga noqday, ayaa Buurmadow lagula dhacaye. Buurmadow wax dembi imika lagu xidho oo dee qodoba oo jiraa ma jirin. Anigu wax maxkamadda ka hor yidhiyo dambe maan ogeyn, laakiin ha la heshiiyo, dadku ha heshiiyo. Haddii la isku xidhayo, khiyaamo qaran baa la galay, khiyaamo qaran ayaa la galay, aw khiyaamatul cudmaa baa la galay, oo haytaris baa la galay, oo waxaa laga noqday goonistaaggii Somaliland oo caddaana oo ay sheegaysaa dowladda Imaaraadku. Xitaa iminkuu soo habeen hore wuxuu soo dhigay Twitterka, Twitterkiisuu soo dhigay, anaa hayaa.